Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliyana waxay magaalada tan Muqdisho ka daafurtay ololaha tallaalka cudurka jadeecada.
Daafurka xafladda ololaha tallaalka jadeecada oo ay soo agaasintay hay-adda Wardi ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qaybgalay agaasimaha wasaaradda caafimaadka, wakiilo ka socday hay-adaha UNICEF iyo WHO oo ah hay-adda caafimaadka adduunka, dhakhaatiir iyo madaxda maamulka gobolka Banaadir. Madaxa mashruuca tallaalka Soomaaliya, Cusmaan Cabdi Cumar, ayaa sheegay in ololahan laga hirgelin doono afar degmo oo kale ah Dharkiinle, Dayniile, Hodan iyo degmada Kaxda.
Caruurtaada inaad tallaashid. Soomaalida mataqaanaa halkan idaacadaha iyo wax dhegaysanaysa, waxaan ka codsanaynaa inay caruurtooda goobaha tallaalka keenaan. Cudurka jadeecadu cudur aada u dilaa waaye. Marka sidaa daraaddeed, haddii Ilaha yidhaahdo, waxaan mataqaanaa isheeg aan intaas kusoo gabagabaynayaa. Soo dhoweyn arrintooda soo dhoweyn kaliya ayay ahayd.
Wakiilka hay-adda UNICEF ee Soomaaliya, Stephen Lorer, ayaa sheegay in tirakoobka ilaa iyo hadda ay hayaan ay dhan tahay 125,000 oo caruur ah, kuwaasoo la ildaran, buu yidhi, cudurka jadeecada.
5,000 children in the Afgoye corridor in four districts of Benadir, and we managed to vaccinate these 125,000 children against measles. As you know, measles is an enormous killer of children, and particularly when children are already vulnerable because of this drought. And we would like to vaccinate children mainly that are displaced in the Afgoye corridor, but also children here in town, as people are living very close to each other. And we want to stop any outbreak of measles in this area.
Agaasimaha wasaaradda caafimaadka, Cabdi Cabdulaahi Xaashi, ayaa sheegay in waalidiinta loogu baahan yahay in ay caruurtooda ka tallaalaan cudurkan si loo yareeyo, buu yidhi, tirada cudurka jadeecada ugu geeriyoonaysa.
Waxaan inii xaqiijinayaa, annagu ka wasaarad caafimaad ahaan, ka dowlad ahaan, suurtagal ma ahan daawo shaki ku jiro inaan ummad Soomaaliyeed ama ciyaal Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed aan ama u keenno ama u qarino. Waxaas waxaa weeye warar iska macnaa kutirikuteen ah weeye. Waa waxyaalo maaragtay xaalada la iska abuuro, dana kala duwan laga leeyahay.
Ugu dambeyntii, madaxda UNICEF, WHO iyo hay-adda Wardi ayaa tallaalay caruur dhowr ah oo ay siteen waalidiintii ka qaybgalay munaasabadaasi. Xaajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.